Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan la dhibanahay oo inta badan wakhtigayga aan ku qaataa inaan fadhi badan aan sameeyo iyo inaan xaaskayga aan galmo badan ku sameeyo iyo sidoo kale inay cuntadaydu badan tahay. Markaa waxaan isku arkay calaamadihii gabowga, weli nin dhallinyarana waanahay. Maxaad wax dabeeciya aad igula talinaysaan, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno taladiisa, marka koowaad, bulshadeenna arrintaa galmada aad bay u badsadaan, gaar ahaan dadka lamaanayaasha ahi. Inay yareeyaan oo ay wax ka beddelaanna waynu kula talin lahayn. Sidoo kale dadkeennu fadhiga ayaa ku badan. Fadhiga in la yareeyo oo qofkuu socdo oo uu gucleeyo oo exercise uu sameeyo si regularlyana waynu kula talinaynaa, ama sportiska noocyadooda kala duwan uu sameeyo. Qeybta kale waxaynu kula talinaynaa dadka cuntooyinka badan ee ay qaadanayaan ee xilli kasta ay isticmaalayaanna inaanay caafimaadkooda u fiicnayn. Haddaba jidhku wuxuu u baahan yahay marka marxaladan oo kale aad ku jirto saddex baa u muhima. Saddexda muhimka u ahay waxa weeyaan waa water, vitamin C iyo highly antioxidant. Saddexdaas ayaa u muhima. Mar haddii xaaladda galmadaadu ay badantay, fadhigaaguna uu badan yahay, socodkaaguna uu yar yahay, cuntadaaduna ay badan tahay, saddexdan baa kuu muhima. Saddexdan: jidhkaaga inay biyo badan ay galaan, iyo sidoo kale inaad vitamin C aada hesho, iyo sidoo kale inaad hesho maadada jidhka sunta ka saartee la yidhaahdo antioxidant. Labadan waxaynu ka helaynaa labada qudradood ee shaashadda inoo saaran, waa xabxabka ama qaraha iyo sidoo kale shamaamka. Labadaa qudradood ayaa waxay dawo u yihiin jidhkeenna inay ku celiyaan biyaha ka baxaya, ama markaa jidhku markaa uu noqdo mid markaa biyihiisu ay ka baxaan, iyo macdanaha ka baxa iyo faytamiinada ka baxa inay jidhka dib ugu celiyaan. Faytamiinadaas waxaa ka mid ah faytamiinka aadka u muhiimka ah ee layaha vitamin C, oo labadan qudradood laga helo, xabxabka iyo sidoo kale shamaamka. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan inay qofka yaraanshihiisa iyo curdinshoodkiisa ay ka qayb qaataan. Faytamiinkaasu waxa uu keenaa ama uu taabageliyaa imaatinka maadada la yidhaahdo collagen ee ka qayb qaadata qofka inay u ilaaliso inaanu gaboobin, ama markaa borotiinka laga helo maqaarka iyo unugyada isku cufan ayaa timaada ee qofku inuu gaboobo ka hortagta. Dhinaca kale waxay leeyihiin maadada jidhka sunta ka saarta ee markaa khashinka ka saarta. Kuwan haddaad isticmaasho, xanuunada aad ka badbaadaysa waxaa ka mid a in markaas tamartaadii ay yaraato oo jidhkaagii biyo ku filan buu helayaa. Jidhkeennuna 60% waxa uu ka samaysan yahay biyo, averagekaas ayaa markaa uu ka samaysan yahay. Waxaanu kugula talin lahayn inaad isticmaasho labadaa qudradood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.